Wasiir, horta marka hore waa ku salaamaynaa. Ilaahay baa mahad leh. Ajiibka aad dee goluhani kuu yeedhay aada soo ajiibtayna waad ku mahadsan tahay. Waxaa tahay wasiirkii biyaha. Biyuhuna waxa weeyaan dee waa nolosha noolaha, wixii noolba waa hadalka hadal baa ukaadisaa. Waa nolosha noolaha weeyaan biyuhuna. Baahi badan badan baa dalkeena biyaha loo qabaa. Adiguna dee maxaan ku idhaa, marna xildhibaan baa heday muddo dheer, iminkana wasiirkii biyaha tahay. Magaaladan Hargeysa aynu joogno waad ogtahay oo warkeeda wad haysaa, xaafad waliba way ooman tahay. Odhan maayo xaafad baa biyo cabta. Magaaladu ilaa koone ilaa koone, wax yaroo meelahan dhexda ku jira ayaa waxoogaa hela, laakiin koono waliba waa oomaya. Muddo badan oo iminka sannado badanana waxaa la lahaa biyaha halka kan buurta yare inoo muuqanaysa yay biyihii marayaan. Bal hadda eeg, muddo badan baa la lahaa halkan bay soo socdaan geedkan muuqda oo sanadkanin dhowr bilood ka bacdi waa cabbaysaa. Waxaa odhan jiray dee ninka biyaha ku shaqa lehee ah, ama wasiir ha noqdo ee kaa horreeya ama ha noqdo maxaanku idhaahdaa ninka wakaaladda biyaha haysta. Taa iyada ah haddaad maanta xilkii Alla kuu dhiibay, goormaad noo u ballan qaadaysaa dadkan oo man biyaha buurtaa yar jooga inay soo gaadhaan? Goormaad noo ballan qaadaysaa? Weli kamaan bixin.